Dumarland idinku
Weydiiye.
Ani adiga kulama
mute-ka ka soo baxa abaayo. Odakaarta saaxiibka hoos u dhig. Gabdhaha quruxda badan.
Baryaal ma jiraan oo kow, laba, saddex.
Kow, laba, saddex.
Haya abaayo, ku socda. Okay, raali noqda haa. A hal mar, B laba jeer, C saddex jeer, D shan jeer.
Yani Asmo, Asmo, trust me with this one, yeah. It is number three. Saddex mar baa lagu xusay Qur-aanka. Saddex mar.
Okay, I trust you. Let's go.
Saddex mar baa lagu xusay Qur-aanka.
Okay, ma isku wada raacdeen? Asma iyo Vampire way isla socon.
Yeah.
Sihaam, ma ku raacdeen?
Waa raacsanaya, I hope so.
Waxaa halkaas jawaabta saxda ah heli waayey Dumarland.
No.
Waa heli weydeen, waa heli weydeen.
Waa heli weyseen. War qoftaan kala boodboodaysaa.
Okay, ka faa'iidaysigaa bowtiina, ka faa'iidaysigaa bowtiina. Walaalayaal, mud soo baxa asxaabta.
War walaashay waa
Ka faa'iidaysiga maysin.
Saddex mar baa lagu sheegay
Waa hayaa.
Allah orod badnaa abaayo, waa qalad, saddex jeer waa
suuradaha.
Maysa.
qalad.
Kaartan waa hayaa.
Sida aniga xitaa waa hayaa, aniga xitaa waa hayaa.
Okay, let's go.
Faa'iidaysigu waa dhanka wiilasha.
Ha sheegahe, ha sheegahe.
Aniga waxaa u malaynaa anigaa sheekayseena Marcus, anigaa sheekayseena.
Imise jeer ayaa lagu xusay magaca Maka Qur-aanka Kariimka?
A, B, C, D.
A hal jeer, B laba jeer, C saddex jeer, D shan jeer.
Maanu igu daayatan.
Haye.
Sida
Kaarta waa saxsan tahay, A waay. Hal mar.
hal jeer waa bro.
Waa saxsan tahay.
Waxaa halkaas kaga faa'iidaystay Faaraxland.
Let's go.
Laakiin how come? I think saddex weeyaan bas su-aasha walaalayaal.
Toddoba maraa quraan dhameeye, toddoba maraa quraan dhameeye. Tan iguma gaadaa wallah. Waalintii I am sheikh.
Okay, haatanna waxaynu usii gudbi doonaa su-aasheenii afaraad ee laasiga ahayd ee lagu kala bixi doonay. Gabdhaha waxay haystaan 1 point, wiilashana waxay haystaan 5 point. Taloo ma laga yaabaa inay gabdhaha ka daba imaadaan?
Haddaan gabdhaha xitaa ma laga imaanayo. Lastiga haddaan gabdhaha xitaa ma laga imaanayo. Asma adiga
Okay, dhanka juqraafiga waxa weeyaan.
Ma u aqaanin.
Dhanka juqraafiga ee dhanka wiilasha. Ciidankii Talyaaniga ee la dagaalamay boqortooyada Itoobiya 1935-tii ilaa iyo 1936-dii waxaa hogaamiyey jenaraal Soomaali ah. Waa kuma generaalkaas? A Jenaraal Daa'uud Cabdalle Xirsi, B Jenaraal Maxamed Faarax, C Jenaraal Cabdulaahi Xasan, D Jenaraal Maxamuud Xasan.
Anaga miya?
E haa, waa dhanka wiilasha. Ciidanka Talyaaniga ee la dagaalama boqortooyada Itoobiya 1935-tii ilaa 1936-dii waxaa la dagaalamay, waxaa hogaaminayay jenaraal Soomaali ah. Waa kuma generaalkaas? A Jenaraal Daa'uud Cabdalle Xirsi, B Jenaraal Maxamed Faarax, C Jenaraal Cabdulaahi Xasan, D Jenaraal Maxamed Jenaraal Maxamuud Xasan.
Okay, ewa haya kan laba D maxaa waaye? General Daawud aa dhahay, General Maxamed ani kan maxaa waa kan saddexaad?
Kan saddexaadna waxa weeye, aa idinkugu soo celiyo: A Jenaraal Daa'uud Cabdalle Xirsi, Cabdulle waa Cabdalle xitaa maa, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, B Jenaraal Maxamed Faarax, C Jenaraal Cabdulaahi Xasan, D Jenaraal Maxamuud Xasan.
Okay, waa hayaa jawaabta. Idinka ma haysin saaxiib yaal. Waxaa iska boodsiin.
Soo jeclaan lahaa B, waa ka boodi lahaa, laakiin A aadi lahaa marka.
Okay.
Yeah, Daawud.
Walaalka ma haysa adna?
Yeah, aan baxta taab shay isku midnaan.
Okay, aniga su-aasha jawaabteeda anaa ka jawaabaya waxaa waaye Daa'uud Cabdalle Xirsi. Jenaraal Daa'uud Cabdalle.
Magaca sax ma qasab ma ya.
Jawaabtaas ma isku wada raacdeen?
Magaca anaa aqaanaa bay generaalkaas.
Waxaa halkaas saddexdoodii point ku waayay Faarax.
I know.
Waaye sax waaye. No, sax waaye.
Ka faa'iidaysigu waa dhanka dumarka.
Marcus, aday wax kaa qaldan yihiin wallahi, su-aashu waa saxanta wallahi. Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi waa
Maya wallahi sax maaha.
Okay, haye bowsiya marka bowsiya.
Jawaabta.
Su-aasha.
Su-aasha idinkugu soo: ciidankii Talyaaniga ee la dagaalamay boqortooyada Itoobiya 1935-tii ilaa 1936-dii waxaa hogaaminayay jenaraal Soomaali ah. Waa kuma generaalkaas? A Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, B Jenaraal Maxamed Faarax, C Jenaraal Cabdulaahi Xasan, D Jenaraal Maxamuud Xasan.
What was the sanadkee ahaay sanadka?
Sanadka muxuu ku ahay?
Muxuu marka sanadka sheeg magaciisa.
Adiga dhan taariikh ma baran.
Guys, waxaan ii sheegayaa, okay? Wallahi bilahi talaahi manidahay, laakiin ani waxaa huwaa 300% Qur'aanka saddex mar inaan ma kala xusay. Commentiana kala bixinaya saddexdeena point waa inaan helnaa. No.
Okay.
Okay.
Wallahi yes.
Ka faa'iidaysiga waqti badan maa, walaalaheeyow.
Su-aashana weydii, nambarka maxay ahayd, nambarka ahayd?
Ee abaa, waa idin weydii ka faa'iidaysiga, idinka waa ka faa'iidaysi. Waroo gabdhahan horta qalbadaa taaganba. Quraan bayaa ka hadlaya horta.
Sukaas su'aasha ma fahmin.
Ku soo cel haye magaca dee.
Ciidanka Talyaaniga ee la dagaalama boqortooyada Itoobiya 1935 ilaa 1936-dii waxaa hogaaminayay jenaraal Soomaali ah. Waa kuma jenaraalkaas? A, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. B, Jenaraal Maxamed Faarax. C, Jenaraal Cabdulaahi Xasan. D, Jenaraal Maxamuud Xasan.
Maxamed Faarax.
Haye, ma isku wada raacdeen?
Anigoo ku raacsanahay.
Ma isku wada raacdeen?
Waa raacsanahay.
Whatever, yeah.
History ma aqaanin.
Ya.
Jenaraal Maxamed Faarax.
Waa gabadha waa raacsanahay.
Okay, waxaa halkaas Dumarland ay isku raaceen inay ka faa'iidaysigoodu tahay Jenaraal Maxamed Faarax, halkaas oo ay kaga faa'iidaysan waayeen.
Xirse waaye.
Waa dhamaada, waa dhamaada, ma heno.
Okay, Dumarland, Dumarland, haddii maanta ka faa'iidaysigaas aad qaadan lahaadeen, Dumarland haddaa qaadan laheedeen, saacaddan horumaraa gaari laheedeen.
Wixii socole.
Okay, maya, commentile, commentile waay, idinka dhan mute-iga wada gala. Commentile maxaa nafay leeyihiin? Commentile haye, waa generaalka Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, Jenaraal Maxamed Faarax oo B ah, C, Jenaraal Cabdulaahi Xasan, D, Jenaraal Maxamuud Xasan.
Maxamuud Xasan waaye.
Ninka la yidhaha Marcosow inta communitiga ay ka jawaab.
Okay, Marcos, kan ma u dambeeyay su'aalaha?
Waa dhamaadeen, maxaa afar afar soo diyaarsaday.
Su-aashiina idii hartay.
Haa, maxaa?
Su-aashiina idii hartay.
Su-aasha qur-aanka saddexda Maka lagu sheegay saddex mar bay ahayd, weydii.
Maraa lagu sheegay.
Okay, Cali Cabdi, Cali Cabdi, adoo commentary oo hadlaan isku dayi kartaa jawaabta.
Media horta communitiga jawaabta intay ka jawaabaya ayaan rabaa inaan hal waqti wax yaraan rabaa inaan idiin sheego. Barnaamij aad u qurux badanaa socda. Number one, ka faa'iidaysiga waqtiga ma lahan, ku celisna ma lahan. Number two, Marco, su-aasha waa qalad haddii la yiraahdo, qof ka daba hadli kara waa saxna dhihi karaa ma jiro, qof dhihi karaa waa qaladna ma jiro.
Excuse me?
Waxaan u malaha inay fahanteen waxyaalaha, yacni barnaamijka barnaamij aad u fiican oo socda waaye.
Waa hadloosaa, laakiin abti Qur'aanka ani waa bartay.
Abbaay, qur-aanka haddaad dhamaysay, yaa qur-aanka soo dhameen? Yaa dimiina?
Anaga dhanaa dhameynay, laakiin Qur'aanka
Maya, isu aa gabdhaha iska qabto. Su-aasha saxda, jawaabta saxda wax waaye Jenaraal Cabdulaahi Xasan. Jawaabta saxda waa dadku way soo wada qoreen waana C.
Haye, anaga taas waa kugu raacnay, taas waa kugu raacsanay.
Okay, marka adaa kula hadlo, gabadhaan aa la hadla, Sihaam, aan kuu jawaabo. Su-aasha waxay ahayd: imise jeer ayaa lagu xusay magaca Maka Qur-aanka Kariimka? Imise jeer ayaa lagu xusay magaca Maka Qur-aanka Kariimka?
Yaa saddex mar.
Saddexda jeer aa sheegaysa maxaa waa? Ora soo qor, ora soo qor.
Hal mar.
Hadda ha keento suurad.
Noo sheeg.
Ha, ora soo qor.
Waa soo qorayaa, sugu waa soo qorayaa.
Waa hal jeer, hal jeer waaye.
Maya, noo sheeg dheh, hadda noo sheeg dheh.
War dadka commentiga aniga dhaaf.
Marcos, Marcos, maqle Marcos, aniga waxaan Marcos, hal ra'yiyaa wataa, fiiri, gabdhahan su-aashooda weydii, kadib aan ka wada hadalno, kadib aan ka wada hadalno barnaamijka.
Su'aalaha aniga soo diyaarsan, Sihaam.
Anaa kuu sheegay, abo macaan, su'aasha jawaabteeda anaa kuu sheegay, weliba tan saddexda quraan saddexda lagu sheegay.
Ay, iyo akhri waaye saddexda mar marka.
Waa Suurat Alcimraan number one dheh, iyo Suurat Albaqara iyo Suurat Alfatx. Saddexdaas baa lagu sheegay quraan.
Suuratul Alfatx.
Google ka dargeli.
Googleka geli hadda, Googleka ku qor walaalo.
Weligeeda hal mar.
Googleka ku qoraa.
The name.
Horta abaayo, fiiri Marcos, su-aashooda caadigaa weydiiya aa usoo diyaarisay, barnaamijkaa dhamaado kadib aan ka wada hadalno. No, barnaamijkaa dhamayso horta, adi barnaamijkaa wadaaye.
Xaqeen u dagaalta buuxa.
Yo, Fanbai, the question is like in English, like how many times that mention Adiga ku xishta ku xishta.
Kulama hadla Adi ma kula
Taliya, taliya.
Maka in the Quran.
Captain Kiana ku xishta. Yeah, you say like how many times that mention the name of Makkah in the Quran, yeah?
Yaa ku haysta adiga.
Yeah.
Ma taqaanaa?
I don't know if you're googling for something.
Baranaya wallah. Fiiri Marcos, yo su-aashaada ku soco, gabdhahan soo.
Waa kaasaa. Ingiriisho ma taqaanid, Ingiriisho ma taqaanid. Meesha maxaa ku qoran? Once ma ku qoran tahay? Once ma ku qoran tahay? How many times was the word Mecca mentioned in the Holy Quran?
Once aa ku qoran. Dooda jooji. Yaa Qur-aan ka badisaana Sihaam. See walaahi ata meelahaasaa ku kortee.
Waa Marcos oo barnaamijka laga qasbay wax Tooda weydii saaxib no.
Ma naga diin badan tahay Sihaam, caadi iska dhig barnaamijka anaa soo diyaariyey.
Maxaa kaa qasbay midooda weydii, tooda weydii. Tooda caadiga weydii hadda.
Yeah, tooda caadi alweydii hadhowti le.
Sihaam abaa Caadi iska dhig dee.
Ha, hadhowti ka hadal waxaas adin niyo.
Oo walaa feer may daraadooda u jooji in la khiyaamaya isku malayaan daraadooda u jooji barnaamijka waan usoo fiiriyey.
Just keep it. Hadda hore u oo awal way badin lahaayeen, but it's okay.
Su'aalaha ka mataqaana ka jawaabi kartaa.
It's just once. Anaga waa badin jirnay.
Okay, su-aasha ugu dambeyso ee dhanka dumarland, jawaabtiina dheg, su-aashiina dhegtuu dhiga. Su-aal fududaa idin weydiinaa, xitaa saddexda point qaata.
Ma u baahnay su-aashana.
Keebuu ahaa nabiga ugu badan ee Qur-aanka lagu xusay? Keebuu ahaa nabiga ugu badan ee Qur-aanka lagu xusay? A, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. B, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. C, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. D, Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaato. Sheega.
Nabi Maxamed afar mar le lagu xusi Qur-aanka.
Marka qofkan day fiiri.
Yo, Marcos, Marcos, hal mar.
War dumarland Markaa qaraar socda noqdeen.
Yo, Marcos, Marcos, ma hal mar ma dhan waa musnaa. Like, meeshaan anaga waxaa raacuna rule sax. Rulkana adaa haysid.
Rules aa la raacoyaa.
But let me talk. Anaka
Jawaabta jawaabta dhiiba.
Anaka maatodan waa fududeynin. Anak, yeah, maxaa la sameynaya waa ka anak maatodan hara isku bobsiineynin. Hadday ahaan ama hadday ahaanin. We confident.
Hore iska boobsiiya.
Like, come on, dumarland.
Bere, su-aal jawaab.
Aboo, waqtigu su-aasha ugu dambeysa waa waqtigeena qaadanayna, maxaa rabtaa adi?
Asmo. Hay waqtigiina abo kale waqtigiina qaatay waqtigiina qaatay.
Why you rushing though? Just cool out. Walaalayaal, chill out.
Qofkaan damiyo naga
I think Siam, you just typing out.
Isku dhex daadsan tahay.
Siam, you just typing out.
Manax nidaam.
Haye abay Asmo. Asmo qurxay raali noqo.
Siam is just
Haya.
Haye ku socda ku socda jawaabta siiya.
Siam, someone say Siam, Siam, don't do it. Just look at me. Waraa uu su'aasha ugu soo celi bas muda galan.
Haye Siam, jawaabta dhiiba.
Si aan waatisanaynaya. Joog.
Noogu soo celi bal.
Joog.
Mute ku jirtaa, mute ka soo bax Siam.
Siam, just look at me.
Saabo.
You're talking a lot. You guys are talking like naga aamusa bal de walaal su-aashaan dhegeysanaya.
Waa dumarland.
Alfudeedani weydiina hadheesaa waxaa dheesaa nabiga oo ugu badnaayo Qur-aanka loo soo sheegay weydii. Xaashaatee.
Ee su-aal fudeed waa maxaa? Wah, su-aashaas fudeed waa isdeejirada Soomaaliya ka jawaabi karaan.
Wadaad ma su-aal kale ku bedel. Su-aal fudud dheh, mid ugu adag aan weydiinaya. Su-aasha ugu horreyn maxaa noo weydi weyda markaa saddex boonta heli leen.
Exactly. Hello?
Oh, isla cunuga.
War gabdhiga cawada waa qaraareen.
Soo celi bal anaa ka jawaabaynayahan wada warka badan hal mar.
Wixii fududaa dhan taariikhyaasha siisay.
Keebuu ahaa nabiga ugu badan ee Qur-aanka lagu xusay? A, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. B, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. C, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. D, Nabi Maxamed
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Naa joog.
Ya sala Allahu calayhi wasalam dheh.
Allah alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Oh my God, wallahi billahi guys, I'm fasting.
Haddii joogtay ana aymenin way marka ugu dambeysa.
Marcos, Marcos.
No, I'm fasting. I don't give a fuck. I don't maxaana igama gelin dadka kale.
Maya, waa soomantay, maxaa waxaa sheegayda?
I'm so tired.
Horta you have to negotiate. Naa soo laabo inkaa rabto.
Abbaay, jawaabta dhiiba, waqtigiina waa dhici rabaa.
Ee sug maal waqtigiina qaatan dhahday.
Anaa isku dayay kuwa waa iga daray labada.
Naa bal joog, naa bal joog bal.
Waxaa jira mataqaanaa nebiyaal oo Qur-aanka magacyaashooda yani suurad dhan la dhaho Nebi Yunus iyo Nebi maxaa la dhahaa Yuusuf. Ma soo sheegin magacyaashaas ninkan, okay? You know what I'm saying? Waa inaan fikirnaa.
Is it Nabi Ciise? Nabi Ciise.
Na ma ahan, anaa og kaas.
Is it Nabi Ciise?
War jawaabta rasiya, ma ahan iyo ma ahan isku haystaan. Jawaabta rasiya.
No, no, Marcos, Ali, adaa korxigeen 10 second ala qabto.
Okay. Marcos, sida
Saaxiib, waa kana mujadin waa hadda idin tagnaa. 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Gabdho, gabdho. Su-aasha ugu dambeeya iskaga qabsanaya Nabi Maxamed iska dheh.
Nabi Muuse waay, Nabi Muuse, Nabi Muuse, Nabi Muuse, Nabi Muuse.
3,
Naa ma ahan waqaftaan day.
1, 0.
Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim.
Meel isku raaca.
Nabi Ibrahim ma maraa la sheegay.
Ma ahan.
Ma ahan, ana Nabi Ibrahim ma ahan. Nabi
Nabi Maxamed waaye.
يا نار كوني بردا وسلام على إبراهيم.
Nabi Maxamed waaye. Gabdho, ani markaygu waan raacaya, ani markaygu raaca.
Walaalayaal,
Marcos, sida saxda ah waqtiga ka dhacay gabdhaha.
Nabi Maxamed gabdho, ani igu raacaya.
Nabi Maxamed, أنا أسماء كراعة Nabi Maxamed.
Yaa haye.
Haye, Nabi Maxamed laba lagaa yaaba bes iga tag Siyaame, waa waalanta adige. Waxay gabdhaha isku raaceen inuu yahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, halkaas oo ay jawaabta saxda ah ku haleeli waayeen, ay su-aal qalad, jawaab qalad ay dhiibeen, jawaab qalad ay dhiibteen.
This girl is
Okay. Adigaad ka aaminsan kartiin.
Faa'iidaysigu waa dhanka Faaraxland, ka faa'iidaysigu waa dhanka Faaraxland.
Kan Okay. Waqti dhan ma qaadanayno. Waqti dhan ma qaad, toos ugu jawaaba, okay?
Ay ku soco.
Nabi Maxamed laba mar la siiyey bas, laakiin taas magaa laba Muuse waaye. Aayad keligiisa weliba saddex mar lagu soo celiyey Nabi Muuse. Jawaabta saxda haddaan isku dayno raglan haddaan.
Halkaas oo ay Faaraxland kaga qaateen ka faa'iidaysiga.
I'm so sorry to the ladies. Dadka hoos
Ugu dambeyn timetableka uu soo baxay u dhexeeyey Faaraxland dagaalkii halkaas oo ay dagaalku ku dhex maray Faaraxland iyo Dumarland, waxayna gabdhaha ay haleeleen in ay helaan barnaamijka inta lagu jiro oo dhan hal xaba ka faa'iidaysiya, halka ay wiilashu ka jawaabeen hal su-aal iyo saddex ka faa'iidaysi, halkaas oo ay ku wataan 3 point, 6 point, 6 point, 3 point oo ka faa'iidaysiya ilaa 3 point oo jawaab saxa ay dhiibeen, waxayna wataan 6 point. Waxaana meeshaas ay guusha ku raacday
Guys, speech baa soo jeedinaya bis hadda.
Faaraxland.
Marcos.
Insha Allah maygaan hala idin sii doonaa.
Wallahi.
Waya.
Marcos oo kaarta oo nin weyna waxa u keentay gabdhaha diinta soo baran muwaalata.
Even though we lost speech
Hadda gabadhaa meesha fadhiisoo kale.
Yaa ku weydiiyey adiga?
Ma kuma aqaan.
Wax maa taqaana?
Kuma aqaan ani, kuma aqaaniba Marcos.
Ma aqaani maxaa, wax maa taqaana adiga? Ma aqaana gabdhaha.
Qofta aamusi, anaa hadlayna, anaga guulaysanay.
Waryaa, speech
Qofta aamusi, aamusi, gabdhaha aamusi, aamusi horta Marcos, aamusi.
Baktigaa duniya.
Xeerka raac Marcos, xeerka raac, yaa laga xadgudbin. Okay.
Cali Cabdi, Cali Cabdi.
Sax, qofta xeerka ka fogeyntaa Marcos oo xeerkay ka
Cali Cabdi.
Maya.
fogeyn.
No, Marcos, meesha dagaal iyo buuq looma imaan.
Meegaana siisay, sax waay.
Ha, waa la tuuraa, ilaahu maa laba qof.
Maya, maya, gabadha si sharaf leh.
Soo qabo Alfano, soo qabo Alfano, soo
Abay Asma, soo laab ana.
Ana.
Alfano soo qabo niyo.
Waa ogsoonahay cal odakaarta wiilasha waa hadlaysiin hal mar.
Hal hal aa wadinaa, hal hal.
Abay Asma, soo laab.
That is fair though.
Waxaas qalad waaye, Cali Cabdi, waxaas qalad waaye abtino.
Aye.
Please, Cali Cabdi, waxaas qalad waaye.
We apologize, anakana.
Abay Asma, naga raali noqo, soo laab.
We apologize.
Asma kaale xabiibi.
We apologize, abay.
Adina Arkato, just apologize.
Raali noqda Vampire.
Avocado, adina apologize, please. It's a go. It's a go.
Gabadha in la tuuro waa qalad, waana dhaqan xumo.
Marcos.
Moderatorskayga waaye. Abay Asmo, iga raali noqo, anoo ah Marcos ayaan kaa raali gelinayo.
Yeah, please.
Haddaa qolka joogta, abay, soo laabo, please.
Sorry, Abay.
Yeah, Asma waa lagu raali geli kaale korta.
أنا حتى أقول أسماء بعد let's have respect.
Vampire iyo Abay. Ah, abay Siham, adaa istaqaani, Asma soo celi, please, hanaga raali noqoto.
Marcos, Marcos, dhegeyso.
Asma kaale he apologized.
Horta marka hore Horta Marcos, horta marka hore
That's respect though.
Yeah, fun by I know, but tell her to take the respect.
Marcos, Okay, and ikaa hamar aw manaxa ikaa saamita ikaa niyo meeshaan dood iyo dagaal ma taalo. Only ninkan wuxuu noo keenay wax fiican oo dhalinyarta lagu maaweelinayo, maadaama ay tahay barnaamijka Ramadaan oo yahay, ma fahamtay? Dagaalna ma jiro. Marcos meega waana siisay, waana guulaysay.
Yeah, as a respect.
Ina ma ahan gabadhan waa gabar mataqaanaa walaasheena, caadi ha iska dhigto, muud ha noo gasho, maadaama anaga aan guulaysanay aan halal u hadalno, kadib aan baashaalno, ma fahmaysaa?
Abay Asmo, okay, hala loo hadlaa, gabdhahana bilaabayo.
Alfaano soo qabo.
Ladies first. Abay Asmo, iga raali noqo.
Alfaano soo qabo hal mar ubax soo diraya.
Hal waxaas.
Ah, haye abay, raali noqo.
I'm okay. I'm okay, guys.
Albani saxda maaha.
Asma, I'm really sorry, okay? Take the respect.
Okay, Siham, mayga adaa leh.
Fine.
Waxaa Albani saxda miya?
Alfaanada sax waa soo qaba, asaga lee waa soo qaba. Ka sax.
Ziam, Ziam, speech and not please.
I'm gonna be Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, Siham.
Waraa fiiri.
Marcos laakiin dadka badiinaa ku horeysay.
Waraa Waraa, hal mar, hal mar. Maxaa waaye gabadh la tugtuga waa laga raayay haddii hortaa degto, maxaa araya tugtugitaanka?
Ma su'aal dadkaas ku jiro qofka qofka janno ma arkaayo.
Daba taagan tahay.
Iga
Leave her alone though.
Asmo, don't let him, don't let him.
Albano naga aamus.
Yar buuqu fiican yahay.
Every time meel kasta kasta tagto
Marcos, buuqa yarkaa wuu fiican yahay mararka qaar Marcos.
He's like a girl.
Haye, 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 Siham, abay, mayga adaa la ku soco, Siham.
Na wallahi waa degaya, wallahi haddaa meeshaa ka hadasho, wallahi waa degaya, been kuma sheegaya ani.
Oo haddaa dego macnaha ma life iiguma horeeyo walaal macaan. Life iiguma horeeyo walaalo.
Yo, let's chill, bro. We can have. Let's chill.
Albano War ummadda isku dilooyaa, war yaa waaye Albano naga aamusaa, ku ceshana balaayo afku weyn.
Ay boy.
Waa idinka badiya, caadi iska dhiga.
Haye bes, abay Siham, hal mar hadal. Siham, hal mar hadal, haye, ku soco.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaanka 15 maalin ka yaraa ka hartay, halaga faa'iidaysto. Midda labaad aa dhihi lahay
Sihaa maalin kastoo lagaa raayaa.
Okay. Aniga sihaa madaali dhaho mase dumarnimo aan ahnay, nin ma noolaa karo dumar la'aantiisa, waa la ogyahay. Markasta anagaa guuleysan. Dumarland forever.
Period.
Marcos, muhiimadda ka hadalne in lagaa badiyey qirre. Marcos, muhiimadda ka hadalne. Marcos, in lagaa badiyey qirre qoftaan niyo muhiimadda qirre.
Almar, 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 odagaarto.
Waa lagaa badiyey dee.
Ay, ay.
Repeat again, Ibu Ali.
Mic anaa leh, okay. Okay, midda kale intaan ii sheegi lahaa waxay ahayd waa guuleyseen, maasha Allah, very very proud of you. Finally Faarax Lugbaas wuxuu noo sameeyey adduunka. Wow.
Ee maalin waa lagaa raayay Sihaa, maxarta maalinta labaad waay.
Midda saddexaad waxaan ii sheegayaa, hadday aniga guul laguma cusbo ma qeylinoolin, laakiin respectful aan isku ahaano. Yacni diinta qof aqaanina noo keentay camal ayna waa kaftamaysay, laakiin saaxiibada aan xadar kaftamaysay inaa xanaaqdid ma ahayn, aad iga aamus karanayo and then gabadha Respectful ha because
Hiidka gaar hiidka.
Niyo Marcos.
Naga raali noqda abaay, bes naga raali noqda.
Marcos oo mii maqashaa?
Haddana Mike waxaa sii doonaa.
Mii maqashaa Marcos adiga?
Dumarland forever.
Ah.
Waraa Marcos oo mii maqashaa? Niyo saaxiib Niyo suurahan kuma fiicin dadka ummadda ma isku dirti niyo madaxa liska gartan oo kaleeto meedka
Waa ku maqlaa, haa.
Yo,
camal oo kaleeto.
Assalaamu calaykum.
Alvano, chill.
War waxaan de naagaha soo karaa.
Haya abaay, haya, ku soco.
Mid baa idiin sheeg horta, hal mar baa hadlayaa intaana barnaamij.
Wallahi bilahi talaa blogaan isaara ari.
Gabdhaha wiilasha haystaan oo kale gabdhaha iska dhaafaa, 'cause gabdhaha inaad ku tashtan.
Abaay, codkaagu yiri, codkaaga kor u qaad.
Haddii kor
Gabdhaha respect, gabdhaha walaalayaa respect gareeteeda kaletana gabadha way ku bahdilaysaa, ma dareemaysid miyaa? Way ku yasaysaabe. Walaalayaal, waxaan ii sheegay raba mataqaaniin horta at first Faaraxland waxaa leeyahay hambalyo oo guuleysateen. At second waxaa leeyahay calanka Dumarland marnaba hoos ma aado, korun buu aadaa. At third waxaan leeyahay mar haddii la guusha kubadda waa cadaan iyo madow, marna waa la guuleystaa, marna waa la guuldareystaa. Marka ku xigta baan guuleysanayaa, dhib ma laha. Dumarland ismuujiya xabiibayaal iyo qalbiyaal isdejiya, waa guuleysanaynaa. Marka saas baa u qoslayna, adinkoo qoslaysi walaalayaal, walaalayaal, adinkoo qoslaysi raaxaysta. That's it. Hambalyo doo hambalyo.
Period, girl. We ate.
Hambali.
We ate.
Waa idin
Ay Marcos, tan saddexaad ku xiji.
Naga aamus akhlaaq.
Anyways, guys, nimankaa hiidka gaaray ani waxa ka soo soconayaan badna.
Qurux badnida.
Gabdho waa ka xunahay inaa mataqaana maanta oo we so sorry to lose, but we're gonna do better. Yeah, that's all I can say. Wax kale ma hayo. We will do better. This Yaray yaray.
Yeah, we will.
Anaga adukaartina waa marsiin. Adukaarta soo bax, soo bax.
Okay. Niyo horta waa in salaama dhammaantiin. Ninkan walaalkeen horta marka hore aan dul istaago hal iyo labaa ka dhahaa. Meeshaan barnaamij wuxuu ku wadaa dhiirigelina, laakiin maanta wuxuu noo keenay dad aan yacni diintana ku fiicneen waxbarashada.
Waa afgaan daas cay waa cayniya walaalayaal.
Aan hadalno niyo Marcosow.
Adukaarto, let's respect.
May kaftan waayo, aan hadalno horta, aan hadalno, kaftan waayo.
Ma diinta aqooni wiilashaan kala
Let's be serious. Let's be serious. Let's be serious.
Niyo Marcosow, meega malidina niyo bal isifeena Marcos.
Laakiin horteena
Aanay qof ma caynaynin.
Oo sultaan gabdhaha la daayo.
Marcos meega isifeen niyo qolka adaa leh.
Marcos, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa Marcos.
Laabtaniyo maxaa jiro?
Marcos, meega isifeen niyo muudaa ku jirtaa. Marcos, muudaa ku jirtaa.
Laa maanta markaa khaylina. Laa.
Okay, meega isifeen, meega isifeen, meega isifeen, isoo agdhig meega.
Okay, waa kaasaa mayka adaa la sihaam iyo faambay.
Horta niyow horta Marcos aad u mahadsantahay niyow.
waxaad gudbin
Aniga waa si kaftamooyaa gabdhahan, yani ayno waa dareemaa gabdho oo yani kaftanka saas u yaqaana maahan inaan kusii dhibo maahan hadal ku xumeeyo. Niyow gabdho waa mahadsantihiin, laakiinse maalinta kale aa guulaysanaysiin. Guushu waa cad iyo madow mar walba. Meeshan waxaa taagan dirac dilaaciye oo kaarta dirac dilaaciyaa la dhahaa. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga isoo adkeeya, diintan soo bartay daazid intaas uga baxa.
Okay.
Type she soo dhawaadiyana.
Type shit.
Hore horta Marcos waa ku salaamay saaxiibo, waana mahadsan tahay. Barnaamij fiican noo keentay degin. Gabdhihiinana horta maasha Allah waa i taageeraa, hore u socda weligay guuleysta.
Marcos.
Laakiin weligiin ogaada laba haddaa tihiin, laba haddaa
Samee saas noo samee, ii dhiib. Ii dhiib, saas samee.
Waa ku dhiibay, waa ku dhiibay, waa ku dhiibay.
Moraal baan saaxiibo, iga aamus, iga aamus, iga aamus. Fiiri gabdhihiina, laba haddaa tihiin qof aan hogaamiye, saddex haddaa tihiin qof aan hogaamiye, qof macnaha oo in hogaamiyo doorta. Marka hore madaxweyne doorta, ma fahanteen? Haddaan badadiin mase haddaa yartihiin qof doorta. Weligiina hore u socda.
Insha Allah intaa un leedhaha xaggaan.
Maasha Allah, guuleysta, maasha Allah.
Thank you, thank you, boy.
Ku dhacayuu leeyahay guuleysta.
Okay. Waa wiilkaan aad arkaan la markaa eh.
Okay. Let's go.
Yaa waa qosolkaas.
Assalamu alaikum.
Ninka
Waa caddeed dawacada ma soo gashay?
War hal xaba kaftanaa ridanaya, hal xaba kaftanaa ridanaya. Ninkan waaba lagu qaldamay. Soomaali maa ninkan?
Ha, Soomaaliya ah.
Haye, Ane hornow.
Sug anaa niskee baraa. Horta caadi caadi, taas igu dhacday. Horta Salaam, horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kafta ku jira.
Marcos waa salaamay. Dad taageeraa tihiin, big fan aan ahay. Odaykaatu saa kaleeto dadkan kale waa kasaa, idinkana waa nii salaamay. Horta mana xariidhaa weligay meesha ma imaanin. Laakiin maanta qof oo zaid u weyna meesha ay keenaynaa oo guushaan ka qayb qaata maanta oo rag noqo bigne waxa waaye big respect to Siham oo maanta meeshaan igu casuuntay. Gabdhaha kaleedna I respect them very much, ma fahantay? Gabadhu wax waa u adeeg oo maasha Allah maanta oo diin iyo Ilaahay basiiy, ma fahanteen? Waxaa dhahaa walbo mar walbo ragland kor ahaada saaxiib, dhib iyo dhaafbo.
Ragland.
Caadi waa saaxiib, Soomaaliya u adeeg.
Waa ina wataa.
Wani wata I respect you, all of you, wallahi. Thank you very much. Qof walba meeshaan joogo.
Marcos, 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 ii aamus.
Cali Cabdi awey.
Cali Cabdiyaa tuure.
Marcos, ii aamus. Anaa tuur, anaa tuur. Cali Cabdi igu qaada boy, anaa ku tuur, waa ku barya, igu qaada. Aaladda waa lagu kala power sareeyaa.
Kaanu ku dhigta horta. Wejigee leedahay.
Eedo midaan vampire uu qorantaa waay fool, taas waa naag macaan.
Okay, keep going because of naagaha la tirsataa walaal macaan, ila tirso.
Qoftaan sanka farcoon lahaa waa kugu dhigtay.
Ila tirsada walaalayaal, ila tirsada, naagaha la tirsatiin.
Maxaa lagala tirsadaa hooyadaa wase? Wiilka maxaa kuu geeyey? Wiilkaa naag waalnaa ka dambaysa oo eedoo eh.
Keenay naag xasiis.
Maxaa kuu geynayaa?
Anoo bartaas fadhiya intuu kuu wacdo wuxuu ku dhahay naag ii wac, naag buu wacday. Laa ilaaha illa Allah.
Naag cabsan buu wacana.
Adiga fiiri, yaa iga tuura adiga gabadha Marcos? Marcos, gabadha iga tuura.
You can talk to me
Okay.
Moderator khadmiyo.
Waraa Albano, Albano, warninga ii soo dhacay. Albano, warninga ii soo dhacay.
You can talk to me, laba naagood baa isla walaalo.
Dadkee baxnayaa.